Taariikhdu waa 2dii Februari sannaddii 2017. Kaamirooyinka ku xidhan waddadan waxay soo qabanayaan muuqaalada labadan shakhsi oo lagu kala magacaabo Mary Rice iyo William Bogote. Markii aad u daawato muuqaalada si taxadar leh, labadan shakhsi waxay u muuqdaan dad caadi ah oo adeeganaya magaaladoodana ku damaashaadaya. Balse sirta ka dambaysa muuqaaladan waa mid ay ka seexan waayeen dhammaan ummaddii ku noolayd gobolka Florida kadib markii ay dhaceen dilal isdaba jooga aadna loo qorsheeyey, taargetkuna uu yahay hal meel bulshadii ay ku milmeen. Fariimaha iyo akhbaaraadka soo gaaraya dadkii ku noolaa gobolkanna waxay ahaayeen kuwo aan la dhagaysan karin. Haddaba su'aasha ayaa waxay noqonaysaa, maxay tahay sirta ka dambaysa muuqaaladan? Yay ahaayeen dadkan kaamirooyinku ay soo qabanayaan? Maxayna sameeyeen? Sheekada xanuunka badan ee ka dambaysa muuqaaladan hortiina ka muuqda waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ayadoo dhammaystiran. Soo qaada koobkaada shaaxa ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Inu mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin, ku soo dhawo channelka Binu Zaki Pro. Waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo qisooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa, balse haddii aad horey noola joogtay, saaxiibayaal muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Bilowgii sannaddii 2017 magaalooyin kala duwan oo ka mid ah gobolkan Florida ee dalka Maraykanka waxaa ka dhacay dilal isdaba joog ah, dilalkaas oo inta badan lagu ugaarsanayo dumarkii ku noolaa gobolkan, waxayna ka dhacayeen inta badan magaalooyin kala duwan oo ma aysan ka dhacayn hal magaalo oo ka mid ah gobolkani. Taasina waxay keentay laamihii ammaanka dalkan Maraykanka inay ku jahwareeraan, sidoo kalena ay gacanta ku soo dhigaan ciddii ka dambaysay falalkan foosha xun. Waana midda keentay sheekadani inay noqoto mid caana ilaa iyo maantana laga sheekeeyo gobolkani Florida iyo guud ahaan dalkan Maraykanka. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, sidee ayay wax u dhaceen, yaana ka dambeeyey dilalkan oo dhan? Qisada sheekadeenna oo dhan waxay ku socotaa ninkan hortiina ka muuqda. Waxaa lagu magacaabaa William Bagote, waa nin u dhashay dalkan Maraykanka, wuxuuna dhashay sannaddii 1973dii. Ninkan ayaa waxaa la sheegaa faamil ahaan inuu ka soo jeeday bulshada caddaanka ah ee ku nool dalkan Maraykanka. Yaraantiisii markii uu soo qangaaray, waalidiintiisu waxay u adkaysan waayeen ficilada uu samaynayo ninkani. Taasina waxay keentay asaga iyo labadiisii waalidba inay kala go'aan. Magaalada ayuuna si toosa u galay ninkani. Yaraantiisii wuxuu ahaa mid aad u rabshado badan, wuxuuna la soo kacay inuu bilaabo tuugannimo, guryaha dadka inuu u dhaco xilliga habeenkiiya. Intaa wixii ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay daroogada iyo hubka sharci darrada ah inuu iibiyo. Sidoo kale arrinta ugu weyn oo ninkani dhibaatooyin fara badan uu ku geystay waxay ahayd dumarka ayuu nibxaa ilaa iyo yaraantiisii. Lamana ogaa nacaybka uu u qabo dumarka halka ay ka soo bilaabatay. Balse ninkan ayaa wuxuu bilaabay markii da'diisu ay ahayd 20 sano jir inuu dumarka ugaarsado. Qaabka uu dumarka gacanta ugu dhigi jirayna waxay ahayd marka hore xiriir ayuu u soo bandhigan jiray asagoo iskaga dhigaya qof caadiya, nolol iyo mustaqbalna ka doonaya gabadha uu markaas rabo inuu xiriirka la sameeyo. Balse gabar walba oo uu xiriir la sameeyo gadaal ayay ka ogaan jirtay ninkan wejigiisa saxda ah. Waxaa la sheegaa ninkani gabar walba oo uu xiriir la sameeyo inuu ku samayn jiray taxadiyo fara badan oo ay ka mid yihiin garaacidda, inuu kontaroolo iyo mararka qaar inuu faraxumayn u geysto. Xitaa qaar ka mid a dumarkaasi waxaa la sheegaa inuu dilay oo nafta uu ka gooyey. Waxaana dhacday ninkani dhowr mar oo kala duwan xabsiga inuu galo, arrimaha noocaasa ayaana lagu soo eedeeyey. Balse dhibaatada jirta ayaa waxay tahay xabsiyada ku yaala dalkan Maraykanka qofka markii la xukumo muddo yar kadib waa la soo deynayaa. Waxaa laga yaabaa in racfaan lagu soo daayo, mararka qaarna waxaa lagu soo daayaa sii dayn sharafeed oo qofkani xabsiga muddada uu ku jiro qaabka uu u dhaqma ayay ku xidhan tahay. Gobollada Maraykankana way ku kala duwan yihiin qaabka ay ula dhaqmaan maxaabiista ku jira markaas xabsiga. Gobollada qaar ayaa sharciga noocaani uu ka jiraa. Qofka markii uu xabsiga muddo ku jiro waxaa la arkayaa qofkii oo bannaanka jooga.
Ninkanna gobollo fara badan oo ka mid ah dalkan ayuu soo maray, balse gobolka noloshiisa inta badan uu ku noolaa wuxuu ahaa gobolka lagu magacaabo Florida. Haddaba ninkan ilaa iyo inta uu soo gaarayay da'da 44 sano wuxuu soo maray xabsiga marar kala duwan. Ugu dambeynna wuxuu ka soo baxay dhammaadii sannaddii 2016-ka. Markaas ayuu wuxuu beddelay qorshihii uu samayn jiray markii hore dumarkana uu ku ugaarsan jiray. Wuxuu bilaabay markaani in uu adeegsado qof haween ah oo asaga la shaqaysa. Haweeneydaasna magaceeda waxaa la odhan jiray Mary Rice, waana haweeneydan muuqaalka idinkaga muuqata. Waxaa la sheegaa muddadii uu xabsiga ku jiray haweeneydan inuu ka bartay online-ka, saaxiibo ay noqdeen, kadibna sheekadoodii xiriir ay isku beddeshay. Haweeneydan ayaa waxaa la sheegaa markii hore inay ahayd shakhsi caadi ah, bulshadana ku dhex nool, sidoo kalena markaas waxay la nooleed faamilkeeda. Balse markii ay ninkan isbarteen, xiriirna ay sameeyeen, nolosheedii oo dhan ayaa isbeddeshay, waxayna qaaday waddo aan laga soo laaban karin, taasoo nolosheeda ku riday god mugdi ah. Faamilkeedu waxay bilaabeen inay kala taliyaan ninkan xiriirkiisa markii ay arkeen ayada oo la socota. Waxayna u sheegeen faamilkeedu ninkan inuu yahay qof dambiile ah, xabsigana uu soo maray dhowr mar oo kala duwan, ninkanna ay iskaga harto. Balse haweeneydan ayaa dhowr mar oo kala duwan waxay faamilkeeda u sheegtay wax dhibaato ah inaysan kala kulmin ninkan noloshiisa, aadna ay ugu qanacsan tahay, ayaduna ay doonayso inay la noolaato. Xitaa waxaa la sheegaa markii dambe faamilkeeda inaysan taleefanka ka qaban jirin mar walba oo ay soo wacaan. Taasina waxay keentay haweeneydan duurka inay la gasho ninkani. Haddaba haweeneydan nolosheeda maxaa ku dhacay markii ay ku soo biirtay ninkan? Ninkan ayaa wuxuu ka dhaadhiciyey inay la shaqayso, sidoo kalena dumarka ay ugaarsadaan, mid midna ay u dilaan. Arrinta noocaasa ayuu ka dhaadhiciyey, haweeneydanna way aqbashay oo waxay oggolaatay ninkan inaysan ka daba harin, la shaqayso, meel walba oo uu tagana ay la socoto. Haddaba ninkani dumar fara badan oo horay uu u yaqaanay ayuu xarash u hayay. Dumarkaasna wuxuu rabay inuu ka aarsado markii uu xabsiga ka soo baxo. Ninkan markii uu xabsiga ka soo baxay ugu dambayn sannaddii 2016-ka dhammaadkeeda, hawshiisii ayuu horay ugu laabtay oo ninkani ma uusan noqon nin ka waantooba xabsigii uu soo maray. Wuxuuna bilaabay hubka sharci darrada ah inuu iibiyo, sidoo kalena dumarkaasi uu raadsado meeshii uu ka heli karaba. Haweeneydii ugu horraysay oo ninkan horay xiriirka ugu jartay, sidoo kalena uu ogaaday halka ay ku nooshahay, waxaa lagu magacaabaa Alicia Greer. Waxay ahayd haweeney 30 sano jir ah, ninkanna horay xiriir uu ugala dhexeeyey, balse markii uu dhibaato fara badan u geystay, jirdilna uu ka mid yahay, haweeneydan ayaa dacweysay. Taasina waxay keentay ninkan xabsiga inuu galo. Markaasna xiriirkiisii oo dhan ayay soo afmeertay. Markii uu xabsiga ka soo baxay kadib, haweeneydan ayuu ogaaday inay ku nooshahay magaalo lagu magacaabo Milton oo ka mid ah gobolkani Florida. Kadibna wuu soo raadiyey. Intaas kadibna wuxuu ogaaday waqti xaadirkaas inay ku sugan tahay hoteel ka mid ah magaaladan, ayada iyo haweeney kale oo lagu magacaabo Jacqueline, ayada saaxiibteedna ah. Intaas kadib waxaa dhacday inuu soo aado hoteelkii ay ku noolayd. Hoteelkii ayuuna gudaha u soo galay. Haweeneydan ayayna ahayd qofkii koowaad oo uu qaarajiyo, ayada iyo saaxiibteed ayuuna bartaas ku dilay. Dilkaas markii uu dhacay, hoteelka maamulkiisii ayaa waxay soo waceen booliska, waxayna sheegeen hoteelka qol ka mid ah rasaas inay ka maqleen. Markaasna waxaa dhacday booliskii inay gaaraan hoteelkaas laga soo waxay. Kadibna maamulkii hoteelka qolkii ay u tilmaameen ayay tageen, waana markii loogu tegay meydadka labadan haween oo xabadka iyo madaxaba laga toogtay, sariirtana dul saaran. Waxaana markaas laga qaatay dahabkoodii iyo taleefannadoodii. Intaas kadib booliskii iyo kooxihii dambi baarista waxay bilaabeen kiiska labadan haween cidda ka dambaysay dilkooda baaritaan inay ku sameeyaan. Waxaana la ogaaday markaas haweeney iyo nin isla socda inay habeenkan qolka soo galeen, kadibna ay dileen labadan haween. Markaas lama arag wejiyadooda, balse waxaa la arkay muuqaallo ay ka duubtay kaamirada. Muuqaaladaasna waxay ahaayeen kuwan hortiina ka muuqda, haweeneydan oo ka adeeganaysa subermarket ku yaala magaaladan lagu magacaabo Milton. Markaasna waxaa la sheegaa inay gateen waxyaalo ay ka mid yihiin galoofis iyo maaski.
Haweeneydan muuqaalkeeda si fiican looma arkin, waxaana la dareemay nin inuu la socdo. Booliskuna markaas tixraac ayay ku samaynayeen labadan qof meel walba oo ay tagaan. Qofkii saddexaad oo ay dileen waxay ahayd haweeney 52 sano jir ah, laguna magacaabo Peggy Baroza. Haweeneydan la dilay ayaa waxaa la sheegaa markaas inay taagnayd bannaanka hore ee gurigeeda, baabuurkeeda ayayna baakimanaysay. Baabuurkeedu wuxuu ahaa mid aad u qurux badan oo kalarkiisu uu yahay caddaan. Kadibna baabuurkeedii ayaa lala baxsaday, sidaas ayaana lagula tegey. Waxaana la ogaaday dilka haweeneydan inay ka dambeeyaan labadii qof oo horay ugu soo dilay hoteelka labada haween ee kale, welina boolisku ay daba socdaan. Markaas haweeneydan lagu magacaabo Mary Rice ninkaana la socota, boolisku kama warqabaan ayada inay tahay, oo faamilkeeda ayaa markaas waxay la soo xidhiireen laamaha ammaanka, waxayna sheegeen haweeneydan inay ka maqan tahay faamilka muddo fara badanna aysan arkin. Markii ugu dambaysana ay la socotay nin lagu magacaabo William Bagote, ninkaas oo ah dembiile horey xabsiga u soo maray dhowr mar oo kala duwan. Waana markii la ogaaday ninkan lagu magacaabo William Bagote haweeneyda la socota inay tahay Mary Rice oo faamilkeedu ay raadinayaan. Booliskuna markaas waxay u haysteen haweeneydan laftarkeeda ninkan inuu afduubtay, xoogna uu ku wato. Ninkanna markaan wuxuu la ciyaarayaa laamaha ammaanka ciyaar aysan fahmi karin. Mar walba oo ay dabagal ku sameeyaan magaalada uu ku sugan yahay markaasna ay ogaadaan, ninkan wuxuu bilaabayaa booliiska mar kale inuu jaha wareeriyo, magaalo kale ayuuna ka dhacayaa. Magaaladaas markii uu tagana dil ayuu ka geysanayaa, dilkaas oo loo geysanaya qof haweeney ah. Waana midda keentay ninkan inay ku jahwareeraan laamihii ammaanka. Markaas kadibna waxaa bilaabatay inay wada shaqeeyaan laamaha ammaanka oo kala jooga magaalooyin kala duwan oo ka mid ah gobolkan Florida si ninkan gacanta loogu soo dhigo ugu dambayn. Waana markii dabin loo dhigay magaalo walba oo ka mid ah gobolkan Florida, waxaana halkaas ku sugayey booliiska ku nool magaaladaas si ninkan haddii uu dil u geysto gacanta loogu soo dhigo durbadiiba. Haddaba ninkan weli ciyaartiisii ma uusan joojin. Markaana waxay dileen haweeneydii afraad, haweeneydaas oo lagu magacaabi jiray Kayla Crocker, waxayna markaas ku sugnayd bartamaha gurigeeda. Waxaa la sheegaa inay isku diyaarinaysay maalinta shaqadeeda oo markaas way labisanaysay. Waxaana gurigeeda gudaha u soo galay ninkan iyo haweeneydan oo isla socda. Daaqadda ayayna ka soo jebiyeen. Markii ay damacday haweeneydaasi inay qayliso, bastoolad ayay madaxa ka saareen, waxayna markaas ku amreen inay u sheegto lacagteedu halka ay ku jirto iyo dahabka ay haysato. Markii ay wax walba u sheegtay, lacagteediina ay aruursadeen, xarig ayay ku xirxireen jidhkeeda oo dhan, welibana si qaab daran. Kadibna gurigeeda bartamihiisa ayay ku toogteen, sidaas ayayna ku baxsadeen. Haweeneydan dilkeeda markii uu dhacayna, sheekadu waxay noqotay inay gaarto guud ahaan gobolkan Florida oo dhan. Shacabkiina markaas waxaa soo food saartay naxdin fara badan, gaar ahaan dumarka, maadaama ayagaa la ugaarsanayo. Waxaana dhacday markaas dowladda in lagu bannaanbaxo lagana codsado dadkan inay qabato dumarka gumaadayo. Haddaba ninkan iyo haweeneyda la socoto muddo bil gudaheeda waxay ku dileen afartaas qof oo haweenka ah, welina sheekadoodu way socotaa oo gacanta laguma soo dhigin. Booliskuna weli gacanta way ku dhigi la'yihiin, sidoo kalena waa la ogaan la'yahay ninkan cidda rasmiga ah ee la shaqaynaysa. Mar walbana booliska halka ay joogaan u sheegaysa, taasoo keenaysa ninkani inuu goobtaas ka baxsado. Kiiska waxaa ku soo biiray markaas kooxihii FBI-da si ninkan iyo qofka la socda ee haweeneyda ah gacanta loogu soo dhigo. Baaritaan iyo dabagal fara badan ayaana lagu sameeyey. Ugu dambayn waxaa dhacday haweeneyda ninkan la socota oo lagu magacaabo Mary Rice waxay kiraysatay hoteel yar oo ku yaalay magaalo ka mid ah gobolkani Florida. Hoteelkaas waxay ku kiraysatay ID-geeda, taasina waxay keenaysaa laamaha ammaanku inay soo tixraacaan. Qol ayayna ka kiraysteen hoteelkaas. Waxaana dhacday habeen habeenada ka mid ah, taariikhduna ay ku beegan tahay dhammaadkii bishii Februari sannaddii 2017-da, labadan qof waxaa loogu tegey hoteelkii ay markaas degganaayeen. Hoteelka oo dhan ayaana laga qabtay iskuweer. Waxaana dhacday markaas qolkoodii in lagu gargaraaco. Booliskuna markaas waxay ku dhawaaqayeen, "Waxaan nahay booliis, albaabka fura."
Qolka gudihiisa ayay ku jireen haweeneydan iyo ninkan lagu magacaabo William Bagote. Daaqadda ayuu ka fiiriyey booliska, wuxuuna arkay meel walba oo hoteelka ka mid ah laamaha ammaanku inay hareereeyeen, si ay u baxsadaanna aysan jirin. Intaas kadib waxaa dhacday ninkan lagu magacaabo William Bagote go'aan ayuu gaaray, maadaama uu ogaa markaan haddii ay qabtaan laamaha ammaanku ninkan in lagu xukumi doono dil toogasho ama xabsi daa'in abadan ah. Saacado markii ay boolisku garaacayeen albaabka hoteelka, waxaa dhacday rasaas ayay maqleen. Rasaastaasi waxay ahayd ninkan ayaa naftiisa galaaftay oo madaxa ayuu iska toogtay, balse haweeneydani booliska ayay isku soo dhiibtay. Albaabka qofkii furayna ayada ayay ahayd. Markii ay gudaha u galeen qolka, sariirta dusheeda waxay ugu tageen ninkan oo meyda, bastooladna madaxa iskala dhexay. Markaas waxaa loo malaynayay haweeneydani inay dishay, balse ayada ayaa waxay caddaysay asaga inuu istoogtay. Baaritaan markii lagu sameeyey ninkan bastooladda ku dhacdayna, farihiisa ayaa laga helay oo waxaa caddaatay asaga inuu ahaa qofkii ugu dambeeyey oo bastooladan ridaa. Sidoo kale markaas waxaa baaritaan xooggan lagu sameeyey hoteelka qolka ay ka degganaayeen, waxaana meesha laga helay markaas furayaal, lacaga fara badan iyo qariirad ay ku sawireen gacantooda. Waana istaraatiijiyad ay ciyaarayeen labadan qofi mar walba oo ay weerar geysanayaan. Maadaama ay isticmaalayeen maab, maabkaas wuxuu u sahlayaa qaabkii ay weerarka u qaadi lahaayeen iyo qaabkii ay u baxsan lahaayeen. Sidoo kale waxaa la helay waraaqado fara badan oo ay ku qoran yihiin magacyada haweenka ay doonayaan marka xigta inay dhibaato u geystaan. Waxay ahaayeen laba dilaa oo aan inaba caadi ahayn. Haddaba haweeneydan waxaa la keenay saldhigga booliska, waxaana loo gudbiyey qolka dambi baarista. Waraysi xooggan ayaana laga qaaday. Haweeneydan ayaa markaas waxay ku andacoonaysay ayadu inaysan dilalkan waxba ka geysan, ninkanna uu xoog ku watay muddo fara badan, asagana ay u afduubnayd. Haweeneydan ayaa waxay doonaysay laamaha ammaanka inay ciyaar la ciyaarto si ay dembigeeda u daboosho, waxayna markaas iska dhigaysay dhibane ninkan uu gacanta ku haystay. Balse laamaha ammaanku waxay bilaabeen baaritaan xooggan inay ku sameeyaan ayada, waxaana markaas lasoo xaqiijiyey fal walba oo ay geysteen iyo haweeney walba oo ay dileen ayadoo inay ka qayb qaadatay. Sidoo kalena ninkan ay u fududaynaysay markii alaab ay doonayaan inay soo gataan, ayadoo ay baxaysay, alaabtaasna ay soo gadaysay. Waxaana ka mid ahaa qalabka ay markaas adeegsanayaan. Sidoo kale waxaa la helay fariimaha ay isku dirayeen ayada iyo ninkan mar walba. Fariimahaasna waxay caddaynayeen qorshaha ay mar walba degayaan, qorshahaas oo ay ku ugaarsanayaan qof dumar ah. Inta badanna waxaa soo weydeynaya qofka la dilaayo haweeneydan. Waxaana la xaqiijiyey markaas dil walba oo ninkaasi uu geystay ayaduna qayb inay ka ahayd. Xitaa dumarka qaar ayada ayaa tooganaysay. Bal ka warran, waxa la ugaarsanaya waa dumar, qofka caawinaya dilaagana waa shakhsi dumar ah. Horey ayaa loo yidhi dumarku ayaga ayaa cadow isku ah. Sheekadan ayaana caddaynaysaa. Haweeneydani dumarka uu ninkaani ugaarsanayay ayada kalama aysan dhexayn wax cadaawad ah, horeyna iskuma aysan aqoon. Ninkan oo qorshihiisu ahaa dumarka inuu gumaado, ilaa iyo haddana la garan la'yahay sababtaas, ayay caawinaysay. Wax walba oo uga baahdana ayada ayaa la garab taagnayd. Haddaba haweeneydan markii caddaymahaas oo dhan lagu helay, waxay isku dayday markaas laamaha ammaanka inaysan u jawaabin, waxayna qabsatay looyar ayada u dooda. Balse caddaymaha lagu haya haweeneydan ayaa bannaanka iska yaalay. Haweeneydan oo muddo fara badan iska dhigaysay kiisaskaas dumarka lagu laayay ayadoo inaysan wax lug ah ku lahayn, ninkan ayada uu afduubtay, ugu dambayn waxay qiratay dembigeeda, waxayna maxkamadda horteeda ka sheegtay ninkaas si toosa inay ula shaqaynaysay, ilaa iyo haddana aysan garanayn sababta ku kaliftay inay asaga raacdo lana shaqayso. Aniga oo hawsheeda iska walaaqanaya ayaana is arkay, ayay tidhi. Taasina ma ahayn wax loo dulqaadan karo. Ugu dambayn maxkamadaynteeda oo socotay muddo dheer, bishii Nofembar sannaddii 2019-ka waxaa la soo gabagabeeyey kiiskeeda. Haweeneydanna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in abadan ah, cumrigeeda inta ka dhimanna xabsiga ay ku dhammaysan doonto, maadaama lagu soo eedeeyey afar haween ah dilkooda inay ka qayb qaadatay, qaar ka mid a haweenkaasna ayadu ay gacanteeda ku dishay. Dilalkan isdaba joogga ah ayaa muddo fara badan haystay gobolkan Florida, waxaana ka dambeeyey haweeneydan hadda la xukumay iyo ninkii asagu gacantiisa isku dilay oo lagu magacaabo William Bagote. Ninkan ayaana la ogaa ilaa iyo yaraantiisii dumarka inuu dhibaatayn jiray, horeyna uu u geystay kiisas aad u fara batay, taasina ay keentay xabsiga inuu soo maro dhowr mar oo kala duwan. Qaladka ugu weyn oo dowladdu ay samaysana waxay ahayd ninkan inay xabsiga ka soo dayso. Markii uu sidaa xabsiga uga soo baxayba, sheekadiisii ayuu horay u sii watay, markaana wuxuu shaqaalaysiiyey haweeneydan lagu magacaabo Mary Rice, waana midda kala qayb qaadatay dilalkaas oo dhan, ilaa markii dambe asagu uu gacantiisa isku dilay markii uu ogaaday inuusan ka baxsanayn laamaha ammaanka. Ayadana waxaa lagu xukumay xabsi daa'inkaas. Kiiska labadan shakhsi waxay ahayd sheeko aad u xanuun badan oo sannaddii 2017 gobolkan Florida aad u qabsatay. Muuqaalkan uga hadlaynay kiiskeenna halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: maxaad u malaynaysaa ninkaas sababta ku kaliftay inuu dumarka ugaarsado? Ilaa iyo hadda kooxaha dambi baarista dalka Maraykanku ma aysan soo saarin arrintaas. Adiga maxay kula tahay? Haweeneyda xukunka lagu xukumayna ma u qalmataa mise waxay u qalmatay in lagu xukumo dil toogasho? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaan ku kulmi doonno. Salaamullah.